Ilmihii aan dhalay garaadkiisa iyo caqligiisa see baan u kobcin karaa? Qodobka koowaad aad ku kobcinaysaa wuxuu noqonayaa, marka ugu horeysa waa inaad ku dhiirigelisaa qofkii aad dhashay. Markuu yar yahay wax badan buu rabaa inuu ogaado. Waa inaad ku dhiirigelisaa waxa uu raba inuu ogaado, inuu runtii sii dabagalo oo inuu ogaado, waa inaad ku dhiirigelisaa. Qofku waxaan ognahay markuu yar yahay ee da'diisu aada u yar tahay, 7 jir iyo wixii ka hooseeya, wuxuu rabaa wax kasta inuu wax ka ogaado. Shay kastoo loo sheego wuxuu rabaa inuu eego. Ha ka hor istaagin, ha ogaado, ha dabagalo. Hadduu wax kaa weydiiyo uga jawaab. Marar badan baa waxay imanaysa su'aalo inuu kaa weydiiyo. Marka qaar baa su'aalo aanad garanay ku weydiinaya, isku day inaad uga jawaabto. Arrintaasi maxay faa'iido leedahay? Faa'iidada waxay leedahay waxay tahay, waxay kor u qaadaysaa maskaxda qofkaa yar, maskaxdiisa kor bay u qaadaysaa, oo markuusu wax badan uu ogaado maskaxdiisa kor bay usii kacaysaa. Qodobka labaad ee aad qofka aad dhashay kor ugu qaadi karta maskaxdiisu waxa ay tahay inaad Qur'aanka xifdisiiso, aad Qur'aanka barto. Qur-aanka waxa la isku waafaqsan yahay, researcho badan ay sameeyeen culamaa muslim, culamo ka mid ah muslimiintu, bal researchka uu sameeyey Ismaaciil Cabdilfataax oo ku takhasusay cilmi nafsiga wuxuu tilmaamayaa qofku markuu yar yahay haddii runtii la baro Qur'aanka oo uu xifdiyo, maskaxdiisu inay kor u kacayso, inuu garaadkiisu kobcayo oo kor u kacayo ayuu runtii researchkiisa uu ku tilmaamaya. Culamo badan oo arrintaa tilmaamayna run ahaantii waa ay jiraan. Sidaa daraaddeed qofka yaraa inaad Qur-aankii haad barto oo Qur-aanka runtii muxuu aad ku barbaariso, maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayay kor u qaadaysaa. Qodobka saddexaad ee garaadka ama maskaxda qofka yar kor u qaada waxaa ka mid ah waa ciyaarta ayaa ka mid ah. Ciyaarahan kala duwan ee qofka yar loo keenayo ee uu ku ciyaarayo, qaar badan oo ka mida waxa ay runtii kor u qaadayaan qofka yar maskaxdiisa iyo garaadkiisa kor u qaadayaan. Qaar badan oo ciyaaraha ka mid ah waxaa laga yaabaa in gacmaha laga qabanayo, fikri inay u baahan yihiin, maskaxda inuu runtii adeegsada inay u baahan tahay. Arrimahaasoo dhan waxay qofka yar runtii ay ku gaadhsiin karaan maskaxdiisa kor inuu u kacdo oo runtii uu meel fiican gaadho. Daawada ciyaarta ciyaalku ciyaarayaan ma aha runtii arrin aada u fudud, bale qofka yar kor bay u qaadaa, maskaxdiisana waa ay kobcisaa. Qodobkaa runtii waxaa raacaya oo isna ka mid a qodobada runtii qofka yar maskaxdiisa kor u qaada, qodobka loo yaqaano sheekooyinka. Qisaska qofka yar looga sheekaynayo ee kala duwan waxay runtii sida researchadu ay tilmaamayaan hay kor u qaadaysaa qofka yar maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayay kor u qaadaysaa. Bale haddaad eegto researchka uu sameeyey Howard Gardner, wuxuu tilmaamayaa researchku ku sameeyey nimankii hogaamiyaasha ah ee caalamka soo maray qaar ka mid a. Waxa uu tilmaamayaa markii ay yaryaraayeen inay dhaqan u ahayd inay sheekooyinka ay dhegaystaan, qaarna hay qoraanba, qaarna hay runtii muxuu aha iyagoo akhriyaan. Markaa sheekooyinka qofka markuu yaryahay in la baro inuu akhriyo, in runtii loo akhriyo, waxay ka mid tahay qodobada runtii maskaxdiisa qofkaa yar korna u qaadaya, hadhowna mustaqbal weyn u samaynaya. Qofkii yaraa markaa sheekooyin looga sheekeeyo, sheekooyin uu aada u xiisaynayo, isla mar ahaantana uu fahmi karo, qofka yar runtii maskaxdiisa kor bay u kacaysaa. Wuu xiiseynayaa sheekadii, qaababkay u dhacday sheekaduna aad buu sii muxuu ahaa xiiseynaya. Sheekadu hadday runtii tilmaamayso waxyaalo u baahan fikirka in la isticmaalana, qofka yar wuxuu isku daya fikirkiisa inuu isticmaalo.